Ballaarisay. Waan wareegay, waa lala wareegay ciyaaryahanka, caaqilkii waa lala wareegay, cimaamadiisii, koofiyadiisii, garhkiisii yare caddaa, xiiqiisii, wixii baa lala wareegay. Caaqilka waa subeera wareysay. Sidaad u garanaysaan markaa caaqilkii waa subeera weleysanyey. Hadda maqlaysaan, irbadana caafimaad igama horreeyey. Hadda maqlaysaan, irbadaa jac laygu siiyey iyo khudraddii macaanayd. Jannada waxa la yidhi waxaa lagaga soo saaray Xaawiya Aadan geed yar ay cuneen. Haddaa maqlaysaan, anna waxaan jannadii ku galeen cadaabihii uga baxsaday. Ha buura dagaal, ha dhiig, ha qaylo, fawda, dan dan. Khudrad yareydee macaanaydan cunay, naxariista markaas ay igu horreysay. Bal may madibad khudrada ii dhigaan oo yidhahdaan caaqil iska naso oo fadhi halkan, anaa xiiqsanoo jeelka saa ololaya, khudrad layga keenay Arabsi. Haddaa maqlaysaa? Marka iminka wax kaloo tiraahdaanba, jacaylka Subeer Awal cidina igama masixi karto. Reerkaa aynu walaalaha nahay cidina igama masixi karto. Caaqilka 26-ka Juun iyo Koodbuur baanahay, caaqilka Arabsiye iyo Gabiiley baanahay, caaqilka jacaylkaanay. Loof loof baa meeshaa ka jira. Maalin oo dhan wixii igu dhacay baa laygala sympathy layga dhigaa, tacsi baa iiga taalla halkaasoo tacsi bilaa shiraaqa layga dhigaa. 12-kii sana layga maydhayaa. Waanu ka xunnay, waanaanu qaadan, maanaan dhicin, maanaan samayn. Haddoo maqlaysaa, jawharad la garan waaye, diamond yalkan fadhida, yani saasa qalbigaa lay rusheeya. Kuwana wuu waashay, wuu fadhiyey, wariga taga. Waan waalaayo, dad ii dhiibaya daantaasaan dee marka hore raaco. Waan waalaa, miyaan miir qabay? Buuraan koraya, miyaan miir qabay? Haadaasaan haye, miyaan miir qabay? Haddaba maqlaysaa, ummadaan cidiba dhisan baan dhistay, miyaan miir qabay? Garxajis iyo xerashaydaan iyo naaraan isku galay, miyaan miir qabay? Walaa miyaan miir qabay? Idinkaan id weydiinaya. Haddaanan waalayn, maxaa 12-ka sana kii raaciyey? Ila dadka cadda guda waxbaa ugu jiray guddido, iyagu waa kuwa daaraha laan ugu tegay. Ina jaambir kare kuma jiro, cadda guda kare kuma jiro. Maxaa aniga karey geliyay haddaanan waalayn? Ilaa ama adduun baan ka dhaqan lahaa garxajisnimada, ama gabaadhaan kasii iibsan lahaan meesha ugu tago, ama hantaan dhaqan lahaa. Haddaanan waalayn, maxaa faramadhnaan iyo guri la-aan iyo gaari la-aan iyo xil la-aan iyo xurmo la-aan iyo waalays u kay taray? Anaaba idiin sheegayana waalaay 12 sano horena waanu waalaay. Imikun bay ogaateen idinku, haddun baa fahanteen inaan waalaa, soo maha? Laakiin anigu waxaan ogaaday 12-kii sane ka horreeyaba inaan waalaa ee shaashadunbayd aniga daawan. 12-kii sane ka horreeyeen idin daba socday. Inaan waalaaba baan ogaaday. Hata taa u fiirsada, labiiyo bal haddaanan waalayn, ma dad jeeli dhigaya oo ijajabinaya oo Sacad Muuse gaari qabaala saara? Warmiyaa waalantiin? Weli waan yaabanay, anoo yaaban oo maqiiqan oo qaylinayaan hayaa idaacaddii soo galay. Ila waxaan dadiba arag baanu aragnay. Hayaay, saysaan damalakan caaqilkii maa caaqil waa ku sidee? Bal adigu ka roonow, yaa roonaanaya? Laamidii Jigjigeed baa saan laysoo wareejiyey, saan uga roonaadaa? Qori dabadii baa layla soo dhacay, saan u roonaadaa? Maanaa miyir qababa sababtan jog gig dam gig. Hayaay, waa isagii ho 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 ho. 9-kii ilaa 10-kii subaxnimo Jigjiga Yar iyo shacabka ayaa sidaa dam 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 dam. Ninka intaa ka nool bal idinku ka warrama haddaba. Ninka intaa ka nool, nin adeeg miyaanu ahayn? 12 sano tacaba, G36nimo, kursi, buuro, bed, bari, banaan, kulayl, diyaaradda laga dejiyo, haddana xabsi la dhigo, haddana la xidho, haddana la xurmo iyo xil iyo xoola midna aan arag, masalaha iska fadhiya, barta iska jooga, haddana lagu qasbayo labadaa qodob samee oo fuli.
Waar ma garanaya, iga daaya. Maya, noo dhe carabkaaga aan dhex marno qasab. Ha, waay, waa diiday soo maaha? Haye, Sacad Muuse sidaa Jegjigeer wareejiya. Saar waryaa kabaa suunka saar, soo wareeg. Xagganaad saroonsa eego, shan baaba taagan ninoo sacab qaraacaya. Xagganaad saroonsa eego, ooba islaan candhuuf tufaysa. Xagga horaad saranaysaa eego, ho ha ho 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 ho, qabaalka dushiisii dee. Inaa lilah wa inaa ilahi raajicuun. Maalintii Qadaafi reer Libiya qabteen ma garanaysaa? Qadaafi soo garanaysaa? Libiya lasoo intaan xab baaskoolada lagu dhufan, warle baaskooladna ku dhufto. Muse Cabdalla waa nimanka garan waaye, waa Liibaan baaskoolad ku dhufta. Ila baaskooladu waa dhiman shay. Ha igu soo celino hooyaday markay leedahay dila, wixii ka dhacay bay ogtay. Xataa caqligooda waxay garan waayeen, war baaskoolad ku dhufta oo ninkana laamida saa u wareejinaysaan sidii Qadaafi ka daaya. Deetana markii hore aan gartoon saani, war horta 12 sane maxaad ku qabtay? Bangi miyay xoole ku yaalaan? Maya. Daara miyaad ku leedahay? Maya. Nusbiloor miyaad ka iibsatay? Maya. Daar miyaad ku leedahay? Maya. Markii horena maxay odhan jireen? Aroos qaran baanu kuu dhigaynaa, taallaa laguu dhisayaa, qasriyaa laguu dhisayaa. Aroos Liibaanley Hargeysa miyaa aragteen? Miyaa aragteen dee? Ilaa meherkaa daawateeno markaan Ingiriiska joogay anigu meherkii dirsadolkaa ku dhamaatee. Aroos qaran oo Liibaanley miyaa aragteen? Taaladaydu halkay ku taallay? Majeelka Hargeysa weyn baa ayay taaladaydu ku taallay, rukunada dadka lagu xidxidho. Taaladaydu ma taasay noqoto? Bal haddama dhegaysan jirteen beri Garxajis odhan jiray, Liibaan taallaanu dhisaynaa, taallaanu dhisaynaa, meherkuun iminka dhigmaa dib u yara dhigtid. Berigii meherka waxay odhan jireen, iminka reerkayga aan haysta mabaan haysteen, ilaahunbaa igu yidhi meherka sii hordhigo oo hawshaada iska dhamayso. May ma dib inoogu dhigtid, marka doorashada la hela, qasriga la helo, ayaanu aroos qaran ku dhigaynaa. Arooskeedii aniga xajadeedi waataan iska xaroonnay. Guri yaroo kalaa safiirka Hindiya ee Yonis ayaa guriga leh. Hore waad misaad iga karanaysaa dhowr boqol oo bakhaar yar aabahaylaya ku bixi waaye. Taaladii baan hareeraha ego masalana waan ka waayay, meel kaloo lagu sheegana waan ka waayay. Maqaam iyo maamuusba diyaaradda ka dega baaban yeesho. Haddaba adigu taariikhda Soomaaliya eega, diyaaradda ka deg ayaan yeesho. In adeero qofka haddaba mar labaad intuu soo fadhiisto nin Garxajisa dhisaya waayo iga cilmi badan. In adeero haddaba ninka intuu maanta soo fadhiisto odhanaya hayaay Habar Yonis maxaa la leeyahay, u baneeyay kursiga saaraay Muuse Cabdallow reer hebelow. In adeero iga cilmi badan maxaa la isku aaminaya? Le taariikha isqoraye in adeer maxaa la isku aaminaya? Bal horta rikoorka la isku aamini lah ii keena iga cilmi badan idin biyo waalanti. Ila Sacad Mise waa la aaminaya imika bil intuu yidhahda inanka reer Gabdoon ayuu odhanaya Ibrahim raa Ibrahim sidiisii aniga taallaha lay dhiso, taariikhda isna meel ha layga baneeyo. Waxbaa yaallaa ilmahaygu iminka uu ogyahay in ku jirto in la ammaanaa inuu Sacad Muuse u tago. Kaliibaan dhali doonaa wuxuu garanayaa in iminka guusha halkaa ku jirto taariikhda islam la siinayo saas dam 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 dam. Bal maxaa ka iibiya ilmahayga? Waa G36. Waxaan saa markuu dhasho Garxajis u bixi. Iminka Subeer baan u bixinaya. Haddaan Garxajis u bixiyo, aaba Garxajis kuwaa kugu sameeyey miyaan ahayn buu odhanaya. Horta ma odhanaya. Waxaad doonaysaa ilmahayga intaan Garxajis u bixiya inaad Sacad Muuse ku dirtaan oo deetana Sacad Muuse soo dilaan oo deetana suuqyada saa usoo wareejisaan. Ma taasaa rabtaan? Maalin oo tala lay weydiiso, ilmahaaga maxaad u bixinaysaa haddii Ilaahay wax keeno? Saan idhi Subeer. Sinaan waayo sandoo Subeer wal 12 sanana waxaan idin lahaa qof walba ilmahaaga G36 u bixi, anigana hadduu imika imide yimaado G36 baan u bixinaya. Haddaa maqlaysa, waa tan idinka faa'iiday. Iminku ilmo Ilaahayna siinaya insha Allahu tacaala. Hawshaydu way dhammaatay. 12 sano iyo 12 carruur oon leeyahay baa idinku maqan. Haddaan maalintaa guursan lahaa 12 carruur aan saa ka haysan lahaa. Soo hadda ma maqlaysaa? Mar walba waxaan islaan doorashada 2007 baa la heli doonaa, iska yara sug. Iyo xaaskii carruurta qurbaha waa la mashquulo, caanaha la doono, dumarka waa lala shaqaystaa, yar sug, dalkii baa tegay, waad iska guursan, waad nasaan, waad sog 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 sog. Taladii iigu wanaagsanayd meehe 12 sano ee Garxajis u shaqaystaay inaan 4 bilood markay doorashadu ka harsantay guursadaa ayay ahayd.
Reer degan, gabadh wanaagsan, caylad wanaagsan, dad muxtarima, yani intaasaan ka faa'iidaysta. Inantiina waxaan walaala beenaha faafay bay ka mid tahay. Aroos qaran baa laynoo dhigayahay, ha qaran qaranlayne, gurigeenayna geli, waan iska xaroonna. Haddaba caadii dhegeysta, weydiiya. Haddaba iyagu arooskii qaran ay dhigayeen, madaxtooyadaa lagugu tumi doonaa. Madaxtooyadee goor roon baanu arooska igu dhacay, jeelku ka dhici lahay, jeelka hortii baanu dhamaysanay, anu gurigayga iskaga xaroonnay. Taaladii Garxajis bal weydiiya halkay taallo Liibaan lahaa, halkay ku taallaa? Inaad xabaalaha xataa soo sawira way garan waaye. Saddex lebana saara. Dadku markay xabaalaha qofku dhinto saddex leban ay dul saaraan. Xabaashii Muuse Cabdalle xataa miyaa garan weydeen? Saddex lebana dhakada ka saara oo deetana u sawira. Wa kaa taaladii Liibaan goda weyn bay ku taallaa. Waana odaygaa Bakor looge qabrigiisa saddex lebanaa dul saarane, laba raaciya miyaa garan weyday? Deetana Alcadaala ku qoraa, xabaasha inta sarana ka sawira. Intaa way garan waaya xataa. Taaladii maxay ahayd? Taaladii bal horta taaladii baan is weydiinay, ma jawaabi karaan. Qof jawaabi kara dal iyo dibad, qof jawaabi karaa ma jirto. Xagee joogta daa Ingiriiskiisa? Wataan soo baxsaday, naftaan kala soo baxsaday. Markay nolosha iigu macaanaydeen, gabadh yaroo wanaagsan helay, ee aan isri masallaha ku naso, ee aan bakhaarka yaraay aabahayna kira ka soo qaatay, ila guryihii hablihii baa qaatay, hantida magaaladoo dhan jeex baanu leenahay. Bakhaaraan anigu leeyahay. Bakhaaradii markaan kirada ka soo qaatay, hablihiina guryaha la siiyey oy dhaxal u heleen, aniguna bakhaarada iyo dhul baanu helnay. Aan isri dhulkuna ha iska yaallo, afarta bakhaaree dhisanna kirada yar ka soo qaado, ee aan isri salka koob caanaa dalbo. Sawtan lay kudaydiyey un mooga dadka reeb, Salaxlay dheh, cadal kala dheh, wixii kaloo dhan waan aamusan. Saasaan ahaa masallaha 5 bilood baan saa ahaa. Miyay aragteen anoo meel ka hadlaya? Ayarunba haddana inta gurigii laygu yimi, anoon xil iyo xoolo iyo xurmo midna ku qabin, taalana ay jirin, been faaftayna lay sheegay unbaa laygu ui mooga dadka kasoo reeb. War iga taganaadara, haba haba mooga ana dad see uga reeba? Qof dhan maan iska fuulaa dadka soo reebreeba? Nin gaadhigiisa iyo yuudhigiisu camirayay rakaabka kasoo deji haddii lagu idhaa oo qasabtay, bal ka waran. Qodobka kalena waxa weeye, lacagtan saadaa qaado, taliya beloosi kugu shubayo, haddaad diidana xarig le waaye, kicin dadweyne, qacqac jac jac. Labada qodob baan horta dowladda isku seegnaa. Waxa kaloo dhan qol baan ka galay, qol yaroo masalaa ku yaalla ayaan ka galay, waan ka fadhiyay. Marka runtii taarikh baan soo maray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali meel ay ka dhacday ma jirto taariikhdan. Haddana dulqaadkeedaan lahay, bal ka warran. Waxaan isli malaa caqliyadaada mooyin caqliyad kaloo lagu kala baxayaa ma jiro. Caqliyadaada mooyaan Liibaana wey, caqliyad kale oo lagu kala baxayaa wallaanay jirin baan isiri. Caqliyadda G36 ku samaysatay, idaacaddaadoo 6 bilood sidan aad buurtaa ku saartay Gacan Libaax, oo aad guddida Habar Jeclo filinka kasoo xaday in salaadiin la iskaga tago, guddi la taageero. Caqliyadaad odaygii cidlada iska fadhiyay ee aad u bumbuunisay, caqliyadaad Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagale reerihii kala ahaa andhinaaju iyo number, laba number isugu keentay, G iyo 36, saddexdaa number. Shan gobol bay ahayn, saddex qabiiloo waaweyn, Ciidagale, Isxaaq, Habar Yunis, ayaan isugu keenay G iyo 3 iyo 6, saddex xaraf. Lix gobol Etoobiya, qurbaha iyo dibadda, sheekh iyo shariif, saddex qabiiloo waaweyn oo Soomaalidu kala taqaano ayaan saddex xaraf isugu keenay, G iyo 3 iyo 6. Show jabkaaguba waa G iyo 3 iyo 6 meel isugu keenay. Show jabkaaguba waa Jabuuti qabo adoon joogsan jeel ha lagu dhigo. Jabkaaguba jaw jiidaniba jeel bay ahayd. 3 6na waa 360 digriha lagu wareejiyo aba lagu waalo. Tanimka socotaa u waalay ka dhigay, u waalay ka dhigay. Inaadan haddaan xataa waasho Soomaalaay iyo Isaaqow, wax lagu waasho ma laygu sameeyey horta? Wax lagu waashoon kuma waalan karo miyaana igu dhicin? Filan waa, qaadan waa, beenawaas, xabsi, xarig, dil, xurmo daro, karaamo daro, sharaf daro, wareejin, shaar cad. Inaan horta wax qof ku waasho ma laygu sameeyey? Isaaqa kalaan weydiinaya, ma weydiinayo qoladaydii khabar maafishta ahayd. Isaaqa kalaan idin weydiinayahay iyo Soomaali Nebi Maxamed, Meel kastoo iga dhegaysanaysaan, inaadan wax qof ku waashaba laygu sameeyey. Ele garyaal ay taqaanahay, qabri bayna sugayo, qiyaama ina ka dambeeye. Qofkaasi intaasi qof ay ku dhacdaa mawaalan la. Haddana maxay yidhahdeen? Ninka waalan, ninka waalan, ninka waalan, hayaay, waa ka ismaydhaya, dib isu celinaya. Dibteede waaban soo maydhmee, ma maydhashahay hadhay Jigjigeer basaa lay wareejiyey. Caaqil baad ahayd, caaqilkeede ma ninkii dooxa Hargeysa ee shacabka saa loola wareegaya, macawista ere garanka yara cad xidhnaa, islaamo candhuufta ku tufayey? Jeelkeede ma ninkii naqaska weydiisanaya, naqaska sii daaya? War reerkan waalan idinku heega. Inaad ir sumcadeede, karaamadeede, sharafteede, sharafi dhimatay oo sumcadi dhimatay oo weji dhimay, oo iminka haddana xataa Hargeysa ku noqonayo wejigan si.